Ilmaaman soo dhalaybe, ilmaaman koriyeybe, duurkii bahalladii ka buuxay waan soo jabaaxay, la igama qaniinin, geesinimaan kusoo maray. Ilaa hadda garoortaada meeqay joogtaa laguma dhihin, laguma guursanin, ilmo ma dhalin, maada jabin. Sidee anigula tartamay abaahay? Waaba isdilaysaaye. Naag jabtay oo anigoo kale la ila hadli karta ani. Naag godkii midoobay gacan dalaq siisatay oo ilmo dhashay bisaa ila hadli karta ani. Shaqsi kaleeta ilama hadli karo, because isku garaadaba maba nihin ba. Ani waan garaadagooye, garaadagoysa aa la dhahaa. Haa, intaas faankaas waxay gaar u tahay gabdhaha ilmaha dhalay oo koriyo keligood, geesinimo dusha u dhigtay. Bulshaawe, waa ku salaamay boqoradeydii. Okay, sheekadan aan maxaa la dhahayay idiin sheegaya, lifekana maku daahay. Life waa ka raystay horta, life waa ka raystay, ishiisi waa ka raystay, cayuuntiisi waa ka raystay. Say maasha Allah, maasha Allah idhaha walaalayaalow, gabdhaha i jecel oo walaalaha ah ee qalbiga saliimka leh, maasha Allah horta idhaha. Say maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Anigana maasha Allah ha idin leeyahay. Ha isdhiibin, ha isdhiibin, please, ha isdhiibin. Dunidan laguu sheegayo waa sijin, laakiin midda isdhiibta ha noqon adi. Midda kartida badan ku hirato inuu khayr ka horeeyo, wanaag ka horeeyo, isku dhiib abaaye. Laakiin caqabadda markaas ku ag taagan ee kugu feejigsan ha saarin, maxaa la dhahaye, xoogga ha saarin. Inaad ka gudbi karto xooggaaga saar. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka malaysatuu kuu noqdaa. Ilaahay khayr haddaa ka fisho, khayruu kuu noqonaya. Ilaahay caqabadan inuu kaa bixinayo, yoomul ayaam aad gaaraysid, wiilkii gabadha aad korinaysid, Ilaahay kuu barbaariyo, kuu xafido, welad saalixiina kaaga dhigo, welad baariyaale kaaga dhigo, berri kuu shaqeeyaan, sharaf iyo karaamo ku noolaato, maxaa la dhahay, dhaqdhaqan aad noqoto. Hooyo kasta oo dhaqdhaqana waxay soo martay jab iyo dhiiqay soo martay. Ogow haddee tolkaa kuma rabo, runtaa kuu sheega ani. Wax tol ah iyo adeer iyo aabbo iyo ina adeer iyo walaal midna ha isku hadlayn haddaa godka gacanta gelisay. Fiiriya, cadowgaaga ugu horreeya number one waa ehelkaaga. Yah, afka lagugu caayana waa lagugu ammaanaa haddaa ogtahay. Haddii kalaba goormee lagu ammaanaa mataqaanaa? Markay ilmaha kuu koraan, markaa duuf badan ka baxdo, markaa dayacan ka baxdo, markaa oohin fara badan ka baxdo, markay ilmahaaga ku wada hana qaadaanood suuqa isla martaan, shaashadda iyo gargaraaca ood wada labisataan ood yaacdaan, kisna aad yeelato, times threegaaga isukaa korsaaran yihiin, waa lagu rabaa ina heblaayo hebel hebelaa tahay. Inta ka horrayso ammaantaada ha sugin. Waxaa ku sugaya mataqaanaa? Oohin badan, ciil badan, caqabado badan, rafaad badan, daal badan, wax kasta oo naftaada dhibaayo waddadeedaa saaranta markaa koris ku jirto. Yah, gabdhaha walaalahay u sheegaya, waxaa la dhahay la tuugo waa la tuuro waa la tuugaa, la tuure waa la tuugaa. Maxaa loo dhahay mataqaanaa? Yoomal ayaam oo waxaa jiri doonto gacmaha intaad dahab ka buuxsato, cilaankaa xalay saaratay aad saa uga xaragooto, boorso yar garab ka gashato, kaba dheer dheer xirato. Markay ilmaha kuu koraan ayaa kab dheer xiro, socodkay kuu hagaajinayay. Ileenay buudaa noogu jira intaa ilmaha korinayno, kaba buud ah ayaa noo xiran intaa ilmaha korinayno. Saanaan u soconaa, hoobaq hoobaq xobaq xobaq xobaq, hore hore, dhacay dhacayaa la dhahaa, dhacay dhacay. Maadaama intaa koris ku jirta dhacay dhacay aa ku jirtay, waa la qabsanay abaay. Markay ilmaha kuu koreen, dhacay dhacayaa karoo saaray, karoosaa iska saaray, dhacay dhacay iyo futataag iyo waxaas wax lasoo wada maray. Futataag waa taqaanaan maho? Futataag waa taqaanaan. Futataag waxaa la dhahaa cunuga markuu dhasho faaganka lagu jiido, saanaad dhihi. Dabada waxay soo maraysaa Buuhoodle, shafkanna wuxuu maraa Muqdisho. Markaasaa ninkaa hor imaana, nin aabbaha la eg. "Maama, salaamu calaykum, habar yar, eedo."
Salaamu calaykum uu ku leeyay. Fiir, waa bahdil meesha ugu dambeysay. Adigoo gabar yar ah oo kuwiin ah aa lagu bahdila. Maamo oo maasaa maamo u tahay, ilmahaagaa maamo u tahay, ilmahaagaa walaal hooyo u tahay. Diid wallaahi ereygaas haddii lagu dhaha diid, bahdilka koowaad waay. Waxay ku leedahay mataqaanaa, iyadoo hooyadaaba la eg, hooyadaa la eg, 35 jir jeebaarasho kusoo gaartay iyo shukaansi iyo caawa cashi igey ah, adigoo 13 jir ku xarooday sida Nasro Nalka camal, 14 jirna ku curtay ee futataag aa ku jirto. Waynu isla garanaynaa futataagi adoo ku jiro aa lagaa hor imaanaya. Habar yar, habar yar, halkee degantihiin? Xaafadiina waa halkee, habar yar oo kiilo kaa badan ku koray? Ilaa waxaa stress waaye, waa cadaadis iyo dhibaato aada qaadi karinoo korka lagaa saaray. Ma qaadi kartid inaa ilmahan koriso, ilaa kii Alla kubad waxa la dhahaa jirto. Allah ku baday, Ilaahay ayaa ku badoo ubadkaaga Ilaahay kaa soo beeray ma tuuri kartid, ma daadin kartid. Ayagaa u dhabar adeegaysaa. Markaasa reereebka ilmihii ay reebeen oo dhan galow, dayactir galow, israaf ma fiicno galow, baqaarkii qashinkaa taadi way ku arkaysaa. Markaas moogta, habar yar, habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Waad dhaafaysaa. Odayaa kaa hor imaanaya. Inta korraysa iska dhaafay, inta hoose hataa caddaatay. Eedda, maxaafadahanaad degantihiin? Ma cusubtihiin maamo? Maamo, ma cusub? Maamo huudhay uu dharka soo gatay, dhar huudhay uu qabaa, sarwaal nin ficiisa ah kusoo kaadkaadiyuu qabaa. Maamo dhusuqa saaray iyo wasaqda saaray ma malaysan kartid. Timihii tab uu u shanlay uu garan la'ay. Maamuu ku leeyay, maama, xaafadahan maa degantihiin? Eedo, habar yar, xaafadee ka soo baxdeen? Markaasaa berrito adoo sidii maskii xuub siibtay, adoo sidii maskii xuub siibtay ayaa maxay ahayd uu ku arkaa, ma ogtahay, oo ku kala xirantay, ilmahaagiina ku garab istaageen oo maxaa la dhahayay, maasha Allah, salaadii adigoo isku hurday ilmihii kuu soo kaceen, guryihii kuu hagaajiyey, shaashadii noo garaaca, guryihii lagu hagaajiyey, cunadii lagu kariyey, isugu kaa totoosan tahay, meekaabkaaga dhac isku siisay, indhakuushaada wac, maxaa la dhahay, toobkaaga yariiska iyo maxaa la dhahay qamaarkaaga iyo baalkaaga ookiyaalaha dhac isku siisay, boorseer garabka saaratay, ee dhacay dhacay iska tuurtay, kabihii dhacay dhacay aa iska tuurtay, ya kabihii buudka ay dhacay dhacay iska tuurtay, kab cirib dheer aa isku tuurtay, ee socodkiiba aa bedeshay, dhacay dhacay waaba bedeshayba. Markaasaa bidix midig, bidix midig, bidix midig adoo u socoto aa waxaa tagtay aad tagtay, maxaa la dhahaaye, kafeteeriyadaa tagtay. Kafeteeriyada markaa tagtay, yaa lagaa dareemin in adeer caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin bahasha. Ani laygama dareemo, ani laygama dareemo. Nasrinalkaa laydhaha, mucjisa ahay, waa isqariyaa. Hiidka qofka igaarsiiye inuu iga dareemo libsiya hataa ma jeceli. Nio nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, baashiyaa lagaa dareemin in adeer, baashiyaa lagaa dareemin. Ani gabara ahaye, ani gabara ahay, in adeer, baashiyaa lagaa dareemin. Intaasaa kaaga gudbaaya. Waxaa tagtay, ma ogtahay, meesha kofayga iyo waqtiyaa qaadanay, jawiyaa ku jirtaaye. Meesha intaa tagtay labada lugood iskor saaratay, kofeygaaga yare ee iday bal inaan bilanahay ahaa dalbatay. Markaa dalbatay aa fariisatay, moogta kii shalay eedda kulahay iyo habar yar kulahay iyo ayeeyo kulahay meeshii soo fariisanay. Salaamu calaykum abaaye, see tahay? Ma fiicanta abaaye? Khayre oo ma xaafadahanaad soo degteen? Magaalada ma ku cusubta? Sharci ma qaadatay? Ma lagu dhahay? Ma tiri walaal aniga 30 sanaaban joogaaba camal noo, 30 sanaaba halkaan joogaa camal, ma iska soo goysay? Hay oo maba ku arkinba weligeeye oo shalay markaan dhacay dhacay waday soo kaa ayay iyo eedda ilahayd iyo habar yar iyo meelaha maa deganeed soo kaa ilahayd. Maantana abbaaye waaye, shalaytana dhacay dhacay eedda iyo habar yar iyo waxay ahayd ayeeyo. Yaa samayn karo oo Xaliimo Bilan ahayn? Yaa waxaas ka shaqayn karo oo Xaliimo Dhayman ahayn? Rabbul Ciise, Xaliimo baa ka shaqayn karto.
War Xaliimo waa jaamacad. War Xaliimo waa jaamacad. Alla kuu cabiidi weligaa ma maqashay? Xaliimo Ilaahay baa cabiidiye oo Faarax uu cabiidiye. Ma fahmaane, laakiin qorraxda maalintay bannaanka taallo waxay ku haysa ma ogid, laakiin markuu aaska madoobaado oy mugdi tahay ood meelo wax ka rabto, markaasaad ogaataa qorraxda waxay ku haysay. Yah, Xaliimo goormaa la dareemaa? Waxay haysay markay la tagto. Yah, gabdho badan oo furiin lagu caynayaan arkay. Yaa la furi karaa oo Xaliimo ahayn oo go'aan qaadan karta? Yes iyo no yaa yaqaano? Xaliimaa taqaana, Xaliimaa taqaana yes iyo no. Shalayna yes ay ku tiri, maantan adoo indhahaga soo kala haysay no ku tiri. Ilan go'aanka nolosha barkeeda waay, haddaa ogtiin iyo haddii kala. Yaa waxaa jeceshahay ooda ka maarmi karin yaa daayo oo Xaliimo ahayn? Xaliimo weydaysaa waxayna ka maarmi karin oo jeceshahay. Intay go'aan ka qaadato ee halkaa maray ay leedahay, shalayba anoo qaawana hooyaday ka soo dhacay oo mujuq ah, cid ila socotay ma laha, anaa balaq ay hooyaday isiisay, markaasaa mara laygu duduubay ku leedahay Xaliimo. Yaa i raacaya maalintaa dhimanaayana? Keligay ayaa mara la igu duduubaya qabriga lay dhigaya. Yaa i raacaya? Walow kaana ubadkaan dhale hataa ima raacayaan. Go'aankaa yaa leh oon Xaliimo ahayn? Ya Xaliimo, Xaliimo is not easy. Xaliimo is not easy. Waynu tashanay. Yoomul ayaamna dhacay dhacayaan ku jirnaa, yoomul ayaamna bidix midigaa ku jirnaa. Bidix midig, bidix midig, bidix midig, bidix midig aa yoomul ayaamna ku jirnaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yah, libaax walaal, waxba ha qoslin. Libaaxow, libaaxow, Xaliimo kama maarantaan. Haddaba waxaan usoo noqonayaa Xaliimo badan oo fadlan ku shubaa arkaa ani ee nolosha ciriiri ka noqotay. Hadday ciriiri kaa noqoto nolosha, gabar kale oo walaashaaya ku feejignaanaysaa, walaashaaya ku mashquulaysaa. Gabar walaashaa ah oo Xaliimo aa isla tihiin, oo haddii Xaliimadaas meelay joogto nafta kaaga baxdo uusa Faarax ku dhaqaynin, Xaliimo ku dhaqayso, Xaliima ku dhaqayso. Haddana Xaliimo kale cadow ku ahaan arkay. Ya war dunidan aynu ku noolnahay, yoomul ayaam waa qoslaysaa, yoomul ayaamna waad ooyeysaa. Gabdho badan oo waxaan arkay gabar ooyeyso ku digdiganayso oo caayayso oo dhahayso waad ooyeysay. Beenta maxaa isugu sheegaynaa? Xaliimo aan maalintii shan goor, lix goor ooyin maa jirto. Waaba nadiifintaaba la dhahaaye. Maxaan isku dhaqnaa Xaliimo haddaana oohinaa isku dhaqnaa annaga? Maxaan ragga oga cimri dheerna? Oohinta waay. Maxaan ragga oga qurux badanna? Waa oohinta. Adigoo 15 jir iyo ninkoo 15 jir markaa is soo guursataan oo guri isla imaataan ood muddo isla noolaataan, wuu soo godanaya, lafdheertuu kasoo jabaaya. Xaliimana markaasay qaar dambe intay la baxdo, qaar hore iyo qaar dambe ee u kala go'do, markaasay bilaabay baash. Odagaagoo 40 sane isla noolaydeen, aroos haddii laydinkaga wada yeero, qudhub iyo wuxuu qaadanaa bakoorad. Adigana sidka ugu dambeeya intaa xirato aa markii reeb odaygii isma qaadi karo, odaygii isma qaadi karo, korna isuma qaadi karo, waa deblato. Maxaa keenay mataqaanaa sirtaas? Rag qaarkood haddii inay nala fahmeen u malaynaa. Xaliimooy, waad barteen waxyaabo badan oo gooni noo ahaan jiray oo secret noo ahaan jiray oon luuqa ku haysan jirnay, aan TikTok markaan yeelanay aad bannaanka keenteen. Maxay ta mataqaanaa? Maxay ta wax uusan ragga nala aqooni jirin ood raggii hadda naw naga barteenaa jirto? Waxay tahay mataqaanaa? Oohinta. Oohinta. Fiiri, Xaliimo markay oyso, moor ay Xaliimo oyso waa moor ay sii qurux badnaanayso.
Xaliimo kasta Xaliimada kale intay ka oohin badan tahay, ka qurux badan tahay, ka joobansan tahay, ka yar tahay. Sababta oy tahay, waxaan aa keydinayso ee uqdada iyo murugada iyo stresska, haddaad tiraahdo qarso qarso, eed caloosha ku qariso, aday ku baabi'inay. Fiiriya, aday ku baabi'inaysaa. Qorshayso inaad nafisto oo saacado oohinta u samayso. Oohinta taa waa la dalacsiya, layskama ooyo. Ya layskama ooyo. Xataa oohinta waxay u baahanta qorshay u baahanta. Meelaha aa ku ooynaysa taa munaasib inaa u yeeshaa fiican. Aroortii hore kac, shaqooyinkaaga iyo waxaaga kala qabsa. Maalintaa rabta inaa ooyso oo xusuusihii hore aad rabta inaa xusto, eed rabta inaad nafisto, indhaha dhaqdo, qalbiga dhaqdo, caloosha dhaqdo, waxaanoo dhan inaa iskaniin garayso. Markaa rabto oohinta dallacsii, meelo aan munaasib ahayn ha ku ooyin. 1 saac, 2 saac oo oohina diyaarso. Dhaq ha kaasoo daato, tiishkaada qaado, adiga iscasuum, biyahaaga qabowga ah ee barafka ku ridatayna meel dhigo. Wad bahasha, wad, ooy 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 ooy. Markaa iska hurgufto, iska dhammayso, iskaniin garayso, koobkaaga biyaha weyb siiso, cab koobkaaga biyaha ah, wejiga soo dhaqo, indhakuushaadii kaa dhaqantay dhacdhacdhacdhacdhac isku sii, makeupka yaree weji garaaca dhakab isku soo sii, diraca ugu quruxsan, maxaa la dhahay, xiro, qosolka camir. Markaas before iyo after aa la kala dhaha. Before oohinta eed, after qosolka waay. Ya Xaliimo kasta oo aqabadaha adduunka ugu adag soo martay aa ugu dhoolla caddeyn badan oo ugu qosol badan maanta. Maxaa keenay? Sirta ma fahmaysaan? Maxaa keenay mataqaanaa? Gabadhaas hal xabba caloosheeda kuma jiro, waa nadiif, nolosheeday hore u wadataa. Keep going ay isleeda dusha iska dharbaaxi. Ya yaa ka sugaya keep going? Kan kula dhashay keep going mu ku dhahaya abaayo? Been ma kuu sheegay? Kan adiga kula dhashay inaa hore u socoto ma rabo, yoomul ayaam aa qurux badanta ma rabo. Midda kaleeta, dhaqan ay Soomaali leeyihiinaa jirto. Hadday been tahay waa beentaa iisoo qoro, hadday runtay tahayna runtaa waa iisoo qoro. Fiiri, waa basaaradaysan tahay, waa rafaadsan tahay, waa silicsanta, laguguma mashquulahay. Murugaa kaa muuqato, diifaa kaa muuqato, haaraa kaa muuqdo, silacaa kaa muuqda, laguguma mashquulahay. Maanta yar qurux badnow. Maalinta aad qurux badnaato, xaragooto, labisato, kaala arag noqoto, waxaa lagu leeyahay sirta naga dabageey,
Naga dabageey abaay, sirta naga dabageey. Mar intee gashay, intee gashay?
Kuuma quurto. Beentay miyaa gabdho? Beentay miya? Yah, dirac kala qalloocan soo xiro, rafaad, silic, saxariir adigoo abartaan soo fadhiiso, cabaday kuu tumaayaan. Gabar qurux badan baa tahay, maasha Allah, horay u soco, wallaahi bilaa fariid baa tahay. Kanba gabadha diifta ka muuqata ma arkaya, silacay rafaad inay ku jirtay rabaan. Okay, wax before iyo after la dhaha kala jiro. Nolosha maalin walba sidaa adiga doonto ma noqonayso. Shalay waa kaa jajabneed, shalay waa fool xumeed, today waa ka gudubtay, waddo fiicanaa lugta saartay, alxamdulilah, nicmada Ilaahay subxaana watacaala ku siiyaa ku kala dhambalantay. Beforekaagiyaa la raadinayaa, shaqa aan noola dirsanin. Saasaa umaad ekaan jirin, saasaa uma shalay ahayd, saas waa u ekaan jira. Haa, shalay ahayd, laakiin shalay tagtaya timaadahay, maanta maxaa haysaa? Shalay shalay ahayd, todayna today waay. Adi ma doqon baa tahay? Doqonkaa shalay iyo daraati iyo tii ka horreysay iyo raadiye, doqomadaa raadiye. Adi ma xoolaa tahay? Xoolo miyaa tahay? Maxaa wanaagga maantadan taagan ku tusi waaye ee shalay ood soo dhaaftay ku tusay? I know inaa xoolo tahay, xoolaa tahay, doqonaa tahay. Gurigaaga haddaad soo garata, nasiib baa taagan tahay. Shalay gabadhan waxay ku jiri kartaa yoomul ayaam ay ilmo korinaysay, biilkiiba maba ay haysaninba, hataa ilmaheedii siday rabeen uma noolaan karin. Hooyo waayo, way fikiraysay. Hooyoy maanta caano isii markii lagu dhaho, hooyo cunno isii lagu dhaho, Cunugaagoo hargabaysanoo qandhan saaka aad uu kaa hor imaado, quruxda adiga kuu taalla intay taallaa? Ya quruxda adiga kuu taallo halkay taallaa? Cunugaagiyaa dhafoor xune. Cunugaaga waxaa siin lahayd iyo wuxuu cabi lahay iyo noloshiisii murugo kalaa ku haysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii saaray dayacay aa maanta kaa muuqato. Noloshaasaad ku jirtaa, waad dhafoor xun tahay, waad baahan tahay, qubays ma xasuusatid, nolol kuma jirtid oo mugdiyaa ku jirtaa. Gabadhaa quruxda intay ka keenaysaa? Gabadha waa geed camal. Geedka markii la gaaro qaboobada la gaaro, caleentuu daadiyaa, wuu qallalaa, qallayluu noqdaa. Maalintii roob iyo barwaaqo ku da'ana, geedka calaamad dooga inuu soo saaro, uu cagaar soo saaro, aa quruxdiisa saasaa u daawanaysaa, sidaasaa u daawanaysaa. Intuu roobka, markuu roobka bilaabanayana, geedka wuxuu daadinayaa xanuuno samboor iyo wax kugu kicinayo oo duf ah ayaa ka daadanaya. Waadee gabadhii duftaasay iska soo daadisay, cagaaray u gudubtay, waa ku indhidoogsatay. Alla, maasha Allah, shalay iyo maanta, maanta maa buunbuunisid markaa sawirkeeda hore raadinaysid. Waa gabdho waxaas, nin ma aha. Waa gabdho waxa dhaqankaa samaynayo, rag ma aha, waa dumar. Waad isku dhacdeen, sawirkaaga horey raadini. Caawa sawirkaaga hore. Gabdha is astura, gabdha is astura, laguma deen doona, anaa ku og. Is astur abaayo, cowradaada asturo. Waxaan waa social media. Kareem haddaad haysanin, siliicadday wejiga soo marso. Indhakuushaada $1 way ka yartahay, marso. Fiiri looda iyo dumarkaba kalxantay iskugu faanaan. Walaal, faar yaa lagaa keenin. Inta aad social media ku jirto faar iska ilaali. Xaliimo Kuusanay way qurux badanta, qoorta intaasay la egta, waa timi fardaaley. Noola Xaliimo ka quruxsan ma leh. Gabar walbana cawradeeda iyo quruxdeeday qarinaysaa. Gabar walba cawradeeda iyo quruxdeeda ayay qarinaysaa, taa way badbaadaysaa, faar lagama daba keeni doono. Laakiin maalinta intaad saaluun tagto, timahaaga xunoo rifrifan aad soo shanlayso, soo hagaajiso, dirac xunoo khafiif soo qaadato, naasahaagii lagaba yaababa inay dhaceen aad kusoo giijiso, maxaa la dhahayey, ii sheegay, bakti joojiye, dhag isku soo siiso, fotada kurtun ka soo dhigto, hataa futada baq baq baq, candhadii baq baq ka siiso, hataa haddaa dhimato way ku jiraayaan. Hataa haddaad dhimato ood aaqare aado, lama dhahayo "Alla iyo raxma raaximiin, gabadhaan dembiga ku dhacday, Ilaahayow saamax, maanta way dhimataye ka saar," laguma dhahayo. Waa baryo iyo qorax dhacda, adoo aboor wax kaa waayey, labadii xabeed isku garaacaysaa naga soo horbaxaaya. Ilaahay ha laga baqo. Gabaray Xaliimooy, waad qurux badanta, waa qiimo badanta. Labiso, xaragow, fitamiinadaada cun, koloojiinkaaga cab, maraqaaga cab. Ilaahay kuma darnaadee, saacado seexo. May maqlaysaa? Cawradaadana asturo, asturo cawradaada. Rag waxaa arkaya maanta gabdho sawirro ay soo dhigteen isku caynay: aday ina adeertaa ahayd, aday ina adeertaa ahayd, ina adeertaada kale heblaaye ahayd, heblow kala kala tu dhimatay, hataa aboor wax ka waaye waa la caynay. Ma asxaana lagu samaynaa? Su-aasha waa maya, Xaliimo. Asxaan haba yaraatee laguma samaynayo. Okay, midda kaleetaan kuu sheegaya, maanta social mediaynu wada isticmaalnaa. Gabar kasto social media isticmaashaa. Gabar kasto mustaqbal iyo aayatiinay leedahay, inay nin guursato, meel degto, ubad dhasho, qurux badnaato, sharaf badnaato way rabtaa. Ninkaaga social media ha iska keeni, xataa gacan uu leeyaha tusin. Warcad ma tahay? Ninkaaga qarso, nicmadaada qarso, daboolo. Gabdho badan oo kaleeto waxaa arkayay xanuunsan, gabdho badan oo xanuunsan, il la xanuunsan, sixir la xanuunsan, jin la xanuunsan, noloshooda maanta mugdi ku jirto.
Maanta maxay aheeday dunidan intaan la eg ee Ilaahayna siiyey ee ballaaran iyo neecawdan ay ka qarsoon tahay. Adaa isdaaweyn karto, anaa isdaaweeye, aniga ayaa isdaaweeye. Hadda ka hore YouTube waa idinkaga soo sheekeeyey qolkayga jiifka ah inaanan gelinaynin seexanin, inaan qolkayga jiifka dib jir ka noqdeen fadhi seexan jiray, idinkama qarinin. Yah, isdabiib abaayo, isha waa u nugusha gabar haddaa tahay. Maasha Allah, dadkayna ma yaqaanaan Soomaaliyeed, kheyr Allah siiye. Fiiriya, si xun afka ha lagugu haayo ama si wanaagsan afka ha lagugu haayo, isha xaq waaye, waa xaq. Haddaad doonto qor baa joogtaa, ilmahaagiyaad intaad u labisatay, baagooda u saartay, adna indha kushaada yar dhac isku siisay, toob yaroo qurux badan xiratay, aad ilmaha iskuulka geysatay. Waxaa lagu dhihi karaa, "Alla, naagtan maalin walba waa heegan, ma caajista miya? Tolow may maseersanta? Maxay saa ugu qurux badanta mar walba? Naag maseersanaa qurux badane." Been waay, naag maseersan ma qurux badno, ilaa kidada iska dhaadhacsiiyo. Dalaq waa lagu gelayaa. Subaxi dambe ma kici kartid. Subaxi dambe waa jajabanta, xooggaa lagu haayaa, ma kici kartid. Qubays male, kicid male, ilmihii islaysaa siinaysaa, hooye ismarsada, orda, tacbaana ahay maante, ama baana dhoolaa kuu saaran miiska. Markaasoo kacdaba waad laqi, meel laga haayo mataqaani, waa ordaysaa. Qurba joog haddaana dhakhtaraynu tegaynaa, dhakhtarkii dhiigga guuduu naga baarayaa, negative. Alla, wax ma qabtidaa lay dhahay, wa tacbaanaa ahay. Nasrnalkoo kaleetaa waxay ku leedahay, "Abbaa, fitamiinada amay kaa maqan yihiin?" Farmasiyaad isku dayni, fitamiinadii oo dhanaa soo aruursan, waad cuni, waxba kuuma tarayso, waxba kuuma tarayso. Jug jug meeshaadi joog. Fitamiinaan cunay, maxaa la dhahay, daawaan cunay, dhakhtar kastaan tegay, meel walba negative lay dhahay, meel layga haya male. Waa lagugu jiraa abaay, waa lagugu jiraa. Nasraa kugu jirta, Xaliimaa kugu jirta, Faadimaa kugu jira, Faaraxa kugu jira, heblaayaa kugu jirta, heblaaye, heblaaye, waa buuxdaa, masquulaa noqotay. Meel ayna ilgelinna sixir ma galo, jinno ma galo. Haddaa ogtay haddii kala yah, isdabiib. Haddii la doono ummaddii o dhanaa waraabo lagaaga dhigay. Ma shukaansanaysid adigoo qurux badan oo labisan oo maxaa la dhahay, ma guursanaysid, ma gudubtaa tahay, waa taaganta le. Reerkii hadduu dirac ahay iyo hadduu toob ahay iyo hadduu barafuun ahay, hadduu cadar ahay, waad ka dhamaysay. Ma gudubtana waata, cid ku rabta male. Kii laba beri ku shukaansada, maalinta saddexaad waa kaa cararaa, waa kaa tegaa. Talaw maxaa igu dhacay? Kii aan shukaansanayna wax la igu diray ma aqaanee, haa, wuu isbedelay. Isma bedelin walaal, adaa lagugu jiraa. Saaka anaa iga hadlaysaa, xaqiiqadaa idiin sheegaa gabdho, xaqiiqadaa idinkaga sheekaynaya. Waxyaabaha la isku daweeyaa idiin soo dhigaa, Ilaahay dartiisaa idinkugu soo dhigaaya. Ma gudubtoo dhanaa usoo dhigaani, ma gudubtoo dhan. Markaa ma gudubta noqoto, calaamadaha isku arkaysana waa kuu sheegaya. Waa xayraamaysaa, xayraanaa noqonaysaa. Qof kasta oo kaa hor imaado, gara ama ha garani, waa caaye. Kas ama ha kasin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinadii uu sida Cabdilla Xasan sheegay aa kuugu dhacaysa walaa, ilaa ma gudubtaa tahay. Aroos kasta oo gabar soo dhigatana waa cayuume. Alla, wallaahi bilaahi, way guursatay, Allah, nin fiicanay heshay, nin qurux badanay heshay. Haddii la doono ninka filteraa lasoo saara, nin madow oo dhuxulo waa la guursaday. Naag walba ninkeeda see u naashnaashata waay ee u dalacsiiso. Toob xunoo qaawan aan u bixiyey intii lasoo xirto oo gacantaan la isku soo qabsada, wixii arooska loo qaadi jiray iisoo sheega. Ilaan ma garanayo ani xijaab isku jooga laygu gelbiyey. Ani markii lay guursanayay ayadii oo dhan ee qaawanta oo inta gacanta laysqabsado. Alla, maxaa wax naga maqnaay maalinta xijaabka isku jooga noola xiraayay? Xataa gacanna lama qabsanin, annaga le kudkudkud leh. Waash waa la dalacsiinaa markii naago oo caawi jiraba, ninka asoo gacanta qabanin baa iyadaa ku boodaysa, jiq jilq halkaasay gashan. Markaasaa wixii maxay ahayd arooska loo qaadaya iisoo qoro.
Ummadeenna ma tihiine. Iminkaa lagu qabsan lagulahaa. Ani ninka aan jecelahay ku gacan qabsanayaba maba ahaba. Ani ninka aan jecelahay inuu gacan isoo wilfiyo, uu dadka hortooda igu wareejiyo, maba u dhalaninba. Ninka ani aan jecelahay, fiiriya, halkaasay soo suran. Markaasaa hey, waad garanaysaa, qarashna meesha waa ku baxay. Ma gudubto meeshay fadhisaahe, waa ku dhammaatay gabadhi. Hoos waxay ka leedahay qalbiga, mataqaanaa, alla nasiib badanaa, way guursatay, aniga weli ma gudbin, waa fadhiyaa. Allah, aniga waa fadhiyaa. Orod, nuqsiga iska qaad, maxaa la fadhisaa? Waan kaa qaaday, Cabdul. Fiiriya, maxaa la fadhisaa? Maxaa la fadhisaa, walaal? Iska qaad nuqsigan iyo magudubtanimadan, iska qaad. Ducooyin guurka loogu talagalaa jiro, akhriso. Haye, haddii xanuunno ku haayaan oo jin kaa adeegtayna, jinka iska qabo. Jinul caashiqaa jiro. Jinul caashiq hadduu ku haayo, walaal, ma gudbaysa weligaa. Weligaa intaad adduunka ku noosho ma gudbaysa, mana guursanaysid jinul caashiq hadduu ku haayo. Haye, cambar ufaa raggii lagaaga dhigaaya. Ragga waa kusoo uree markaa agmaraysa, adigana in lagu guursadaa rabtaa. Jinul caashiqaa kaa adeeganaya. Jinul caashiq daawadiisa isticmaal, abaaye. Ruqyada culummada, Ilaahay khayr ha siiyo, dembigoodii kii waalidkooda Allaha dhaafo. Culummadii maanta ruqyo kasta way noo soo duubeen, YouTube-kay ku jirtaa, bilaa lacag waay, waa bilaa lacag. Fiiriya, ruqyada soo dejiso subi iyo habeenkii iyo casarkii, saddexdaas beri bisaa, saddexdaas waqtiyaan ku siina ani. Sharuudaynu wada gelaynaa. Daawooyinka aad isticmaalaysidna waa kuu soo dhigayaa. Lambar 1, jinul caashiq iska qabo. Lambar 2, cayuunta isha iska qabo. Lambar 3, jinka normalka iska qabo. Hay, wejigaaga waxbaa la saaraa haddaa jinul caashiq qabto. Fiiriya, wejigaaga waxbaa gab lagu siinaa, foolxumaa kaa soo horreysa. Adiga markaa muraayadda isku fiirisana, nolosha gabadha tii ugu qurux badneeda u eg tahay. Laakiin ani markaa ku arkayo oy dadka kale ku arkayaan, oo weliba dadka aad rajada kaleeda inay ku guursadaan waa rage, aad leeda siduu kuu arkaa, daanyeeraa u egta. Jinul caashiqa taaka kugu haay. Haye, jinul caashiq waxaa lagu gartaa gabadha ma gudubta, ma guursato, waa taaganta, gabar le waay, 35 sano gabar lay ku tahay, 25 sano gabaray ku tahay. Waalidiin gabadhooda fahmaayana hadda sanadkan ma joogaan, inkastoo gabdhaha hadda joogo looma taliyaan ay yihiin. Fiiriya, gabdhaha sanadkan jooga isdaweeye isdabiiba ma ogolo. Ani laakiin gabar kasta oon habaryar u ahay, dadka Ilaahay eeg ma ahayaa, adduunyada ugu nabcaya habar yar iyo eeda iyo halkeed ma cusubtii adduunka ugu nacebahay, bahdilkana ma qaadanayo gabdhaha. Laakiin gabdhahayga la eg habaryaraa u ahay, ilmaha ilmahayga la eg ayagoo habar yar idhihin, anaaba habar yar dhahayaba. Laakiin anoo dhabankaas le naag inay habar yar iyo eedo iyo no, no, ma qaadanayo, bahdil ma qaadanayo, no way, bahdil ma qaadanayo. Anoo dhalinyaro ah in la ireebo oo la ibahdilo, no way, ma qaadanayo. Adna ha qaadan, Xaliimo. Muraayadda la sheekayso. Maalintaad ayeeyo gaarto iyo maalinta habriir gaarto, adiga doqon maa tahay, adaa garanaya. Muraayadda istaag, muraayadda la hadal, isfiiri, garabsaarta iska dhig, timaha qaawiso, dirac yaroo fiino xiro, dhag kaale arag labiso, muraayadda warayso. Muraayadda markaa isku fiirisa, wow, inaa weli yar tahay waa ujeedaa, gabar yar tahay, qurux badan tahay, naagi kaa qurux badneen waa dareemaysaa. Laakiin labadaasaa ka dhuuqantay, da'da wejigay soo gashaa, wejiga labadaasa ho intay noqdaan, intana ho dhahdo, waa dhuuqsamaysaa. Naag dhuuqsantaa adi eedi iyo habar yar ku dhahaysa, ha ka ogolaanin abaayo. Aanoo soo noqdo, waa ka cararay bahash, waa u gembiye. Sheeka haysa abaa, amaane afkaaga kaagama horeyso.
Bara gembiska Xaliimo, 90-ka gembiska bara kaala ay Xaliimo mucjisa ay igu noqotay. Gembiska baro. Maalin dhaweed waxaan daawanayay, daawada waa noo soo noqonaya, waa war badanahe, war ah intaasoo bilood idinkala maqnaya, maanta idinku banaynaya, raalli noqday. Shaashadan inoo gargaraacay, inoo share gareeya. Share ma arko, share ma arko. Qolka Xaliima iskale, Xaliimo share ku qaba qolka. Istaahilo waxaan arkayay Salmo Jaamac intay usoo kortay habar yar naartiista maa la dhahaa. Haddaa maqli jirteen, Istaahil waa ku dhammaatay, waa ku bilaabatay iyada inay dadka bahdishay rabtaa. No way, more aad dadka bahdisho waa lagu bahdilaa adigana. No more aad dadka cayso waa lagu caynaa adigana. Nabadgelyo maba helaysidba. Salmo oo gabar yar iska dhigaysa oo magudubtaa iyadana aa habar yar lagu dhahay. Habar yar 5 beri ay galaas biyo laqi weyse. Salmo Jaamac 5 beri ay galaas biyo cabi weyse, ay marna labada lugood dhac siisaa oo ay marna isku qabataa. Gabar yar samee, gabar yar samee, waali ay ku dhex riday. Anoo arkaay bahal waali ah ay talab ku dhex siisay. War lugaha isku qabta markaa lifeka soo gelaysaan, gabdho. Annaga waxaa nala soo baray lugaha saa isu soo saar. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, anigoo hadda maanta shan dhal ah, labada lugood saan ma dhihi karo, saan ma dhihi karo. Ceeb bay ugu tahay hataa gurigayga haddaan joogo saan ma dhihi karo. Labada lugood anoo iskor saara le arkaa. Labada lugood iskor saara, gabdho. Gabdha akhlaaqda barta, isa saar lugaha. Dadkii gaalada ahay oo bilaadiinta ahay ayaa labada lugood isku maraayo, labada lugood isa saaraya. Haye, Selmo waxaa tash ku dhex riday gabadhii lalahay Istaahil ayaa bambo ku dhex riday. Markaasay labadii lugoodba isku qaban weysayba, labadii lugoodba way isku qaban weysayba. Dalaq gacantay la gelay. Maxaa hadda iga qalda? Maxaa hadda iga qalda? Naaxishow, naaxishow. Aashaashada laga soo hadda saa shaashada ugu rafanaysaan, aashaashada loogu rafanaa. Xaliimo, Xaliimo is not easy, waa hiil socdo. Xaliimo wallahi ani waan jecelahay. Ilaahayow yaana idin weynin, Ilaahu yaana idin weynin. Xaliimoy, dembigiina Allaha dhaafo. Waxaa idinku jeclahay attentionkiina waa taagan yahay. Wax yar oo faara inuu idin soo galo Xaliimo ma rabto. Lugaha isku qaba, lugaha isa saar, naa lugaha isa saar, naa isku dug, naa si fiican u fariiso, naa qiimo isu yeel, naa kan isu yeel, naa Xaliimo. Ani commentigaa fiiriya meelaha markaan tago, commentiga Xaliimo la igu socdo. Alla idin jecliyaa Xaliimoy, alla idin jecliyaa. Adduunka meel walbood ka joogtaan, Xaliimoy, sharaf iyo karaamo. Commenti ma akrin kara ani markaan hadlayo, commenti ma akriye. Nasra commenti akriye ileeyi. Commentiga in laygu jafaya taa maxaan ka ogahay? Ha, ayagaba waa ka hadlaya wiilasha dhalinyarada ah oo guurka ayagaba ogolaan. Jinil caashiq waa haya abaayo Rooda. Wiilasha dhalinyarada ah ee ayagana guurka rabin, ee magudbayaasha ah, ee maalinba Xaliimo cusub meelaha geynayo oo maalinba mid la soo jilaya jacayl, berrina fashilnaa ku dhammaanayso, jinil caashiq ahaaya abaayo. Ayagana beenkuuma sheegaya, ayagana gabaraa ku jirto. Haa, magudbayaal waay. Guurka muxuu rabaa? Alla baryuu rabaa. Guurow iska guursa ma jirto. Ilaahay bari, laba rakaco sunno duko, astiqaarayso. Ilaahu meesha abshirta la iwaafaji dhe. Jinal caashiqna wadkiisa jar. Calaamadaha aa ku garanaysa waxayba tahayba ninka ku shukaansada wuu kaa cararaa, wuu kaa tegaa, ama adigaa marsiyo u raadinayo. Asigoo waxaad arkaysaa duufle, asigoo qoor qaloocan, asoo halkan qaanjeer kaga taalo, asoo dhusuq badan, asoo sarwaal huudheeye qabo, asigoo maqubaysta aa lagu tusaa. Waa lagu tusaa wiilka, saas ma aha, waa lagu tusayaa. Markaasaad wiilkii ka cararay ama asiga cararaay. Inta aan sheegayna aduu kaa dhex arkaya inaad huuro badan tahay, inaad foolxumo badan tahay, in aad maxaa la dhahaye qaanjeer, waxbuu kaa dhex arkaya. Maalinta dambuuley tan waa ku khasaartay intaad la hadlaysay. Ilaahu dembi dhaaf iga sii, waa dhuumana, waa cararaa. Jinal caashiq waa abaay. Haye, gurigaagaa joogtaa, hooyaa tahay.
Gurigaaga adoo joogto shanqaro badanaa ka dareemaysaa gurigaaga. Gurigaaga waa laga dhex shaqaysanaya. Gurigaaga shanqaraa kaa dhex yeerayso. Adigoo iska taaganoo meel cidlo joogto in lagugu agdhaafaad arkaysaa, ama culaysaa kusoo koraya, waa lagu soo ag istaagayaa. Hayey dooliga, markaasaa aaleeda waxba ma joogo. Aamiin yaa rabbi, ilaahu ilmaha nooga leexi. Fiiriya, waa lagu soo ag istaagay, garabkaagaa lasoo istaagayaa. Markaasaa waxaad leedahay, yaa ku ag istaagay? Waa fiirinaya, waxba ma joogo. Haye, jikadaadii waa lagu maamulanayaa. Caawa jikadaadi waa hagaajisay, waa kaniingaraysay, waa ka seexatay, shanqaraa ka dhex yeeraysa, cuntaa lagu dhex karsanayaa, waxbaa lagu samaysanayaa, ma ogid. Weliba qurbaha ugu daran gabdho, qurbaha waddanka gaalada ayaa ugu daran, haddaa ogti iyo haddii kalaba. Fiiriya, guryaa la dhisayaa, saqafyo koraa loo yeelayaa, waa lagu xaraynaa, ma ogid adi, waxba ma ogid, waa lagula deganya guriga. Jararka habeenkii markaa seexato waa lasoo degaa guriga. Markaa qufulato waad baxaysaa, wixii hadaaye meesha aad dhigtay ma oga, meel kaleeta aad ugu imaanay. Markaas waxay is leedahay, alla talow anaa meesha dhigaa u malaynaa, yaa iisoo dabamaray? Weliba gabdhaha iskaabulada ah oo keligood guryaha degan iyo wiilasha keligood guryaha degan, ayaga naftirkooda halisay ku jiraan. Waa haddii aada gurigaaga baqra ka shidaynin, waa haddii aada qur-aanka ku quudinaynin, waa haddii aad weysada isku ilaalinaynin, waa haddii adkaarta aada isku ilaalinaynin. Guryaha waa nalala degan yahay, haddaa ogtahay haddii kale. Guryaha waa nalala degan yahay. Hadda ka horo albaabkayga koro oo laga soo galo waxaa la iigu dhigay cidiyo, ma aragta cidiyo oo saa qararab, saddex cidiyo simanoo qararab la jiiday hadda ka hore la iigu dhigay. Waan yaabay. Ani waxaan ahay dadka wax fiirfiiriyaa ahay ani. Bas waan soo galay, waa arkay ilmahayga aabbahooda isla joognay, waan u yeeray, waxaan dhahay, waxaan kaale arag. Wuu imaaday asna, nin wadaadoo qur-aan Ilaahay subxaana watacaala u dhameeyuu ahaaye, wuu ku dul qur-aan buuba ku dul qorayba, qur-aanuu ku dul qoray. Fiiri, annaga waa iscilaajinaynaa gabdho, gabdho waa iscilaajinaynaa, khaasatan gabdhaha qurbaha joogaan sheegaya. Sheekh ma helaan, qur-aan ma helaan. Maanta waddankii markaan joognay waxaan samayn jirnay intaan neef ari iska soo gadanno oo hal dugsi soo fasaxanno, aa qur-aan rabna lagu siini jiray, maro aa gurigaaga lagu aqrin jiray. Qurba joogay maro ma heshaan? Qurba joogay qur-aan maro ah oo dugsiilay ay u dhantahay, macallinka u dhanta ma heshaan? No way, ma heshaan. Adigaa la rabaa markaas inaa isquraamiso. Maxaa samayne? Gurigaaga horta habeenkii tirtiro, haddaa kici karin ilmaha tirtira dheh, nadiifi, cusbi iyo liin dhanaan isku shub, iridda laga soo galo ku dhaq, ku shub cusbi iyo liin dhanaan ku shub, tahliisha tuf ku bilbil, malmalka iyo xabad sawdada iyo xildiidka ku shid guriga. Ha, bini aadam waxba kuuma ogolo. Nin fiican haddaa haysato waa lagaa qaadanaa, xaliimo kalea kugula dhegan. Owlaad baa riyaala haddaa haysato laguma quuraayo, afkaa lagaaga dili. Adi haddaa qurux badan taho, hooyo karti badan oo qurux badan aa tahay, laguma daynayo. See u nooshaa lagugu dilaaya, see u noosho. Waxaan ani cuni lahay adi ma cunaysid. Allahu akbar, Ilaahay baa risaqa qaybiyo. Xildiid waa la keensadaa Yurub. Aniga waa joogaa, ani Yurubaa joogaa siistarey. Dhoohanaanta iga daaya abaaye, dhoohanaanta iga daaya. Yurubaan joogaa, malmalaa haystaa, xildiidaa haystaa, xabad sawdada miradaa haystaa, tansuriidaa haystaa. Dirso maxaa lagama helo? Kaargo aawe? Xaliima ma gudubto. Kaargo aaway? Aawe kaargo? Ma jiro. 200, 300 naftaada bishii uma quuri kartid. Intaad dirsato daawada shifada keli kuma soo gadan kartid. Bishan haddaad 300 dirto, bildhaafay ugu filanta, bisha kale waa dirsanaa. Waxaan soo gadanaa saliidaha qur-aanku ku akhrisan yahaan soo gadani. Waxaan soo gadanayaa xildiidda, malmalka, xabad sawdi intaaba laga helaa, iyadoo mirimire iyo carabtaaba laga helaa. Waxaa kaloo soo gadanaysaa ayu saliid aa soo gadanaysaa, foka sixirtaa soo gadani. Ii suga, wixii laisku aadinayo keenay.
Wuxuu dhahay waxaa nasarnalka mee robot miya? May walaal, waa nasarnalka. Fiiriya, waxaa soo qaadanaysaa saliidda la dhahaa foko sixiraa soo qaadane. Saliidaha kaleeto shifada Qur-aanka ku akhrisan yihiinoo isha iyo sixirka iyo waxoo dhanaa soo qaadanaysaa. Habeenkii intaa qubaysato aa muluq isku siinaysaa. Saliidaha xaasidkaa soo qaadane, saliidda xaasidka, saliidda jacaylkaa soo qaadane, maxaba aa soo qaadane, saliidda jacaylka aa la dhahaa. Ha uu adee ku taalaa saliidda jacaylkaa soo qaadane. Maanta kursigaa isku warwareejinaaya, la tagoo la tillaabsay, wiilkaygaa iskale oo soo xaday. Fiiriya, waxaa sameynaya waxaasoo dhanaa soo gadanaysaa abaay. Gurigaaga adoo joogta aa ubadkaagana cilaajinaya, adna is cilaajinaya. Haye, noololaa ku noolaanay. Haye, saliidda jacaylka, saabuunta jacaylkaa ku qubaysanay, saliidda jacaylkaa dhab isku siinay. Haye, markaasaa waxaa xiranaysaa shay yaroo cadaa xiranaysaa, dhac gocadaa sariirta saaranaysaa, barkin cadoo qurux badanoo nadiifaa ku seexanaysaa. Jacaylkaa saas roob ahaan kugu da'ay, tus tus tus. Jacayl la'aan lama noolaan karo. Qofka aragtaan weydiiyo, jacayl la'aan waa noolal mugdi ah. Haye, alaabaha jacaylkaa lagu qubaystaa. Alaabaha jacaylka markii lagu qubaysta, adoo dhan jacayl da'ayaad noqon. Mooye, yaa jeceshahay? Yaa jeceshahay? Ma garanayo. Haye, jinul caashaqaa iska buufise, ibliis iyo ey iyo saqajaanoo dhan iridaada ma soo gelin. Waxaasoo dhan markaa iska quraamisay, aa saliidda jacaylka ismarisa haddana iyo saabuunta jacaylkaa ku qubaysatay. Haye, haye, maa samaysid abaay? Maa samaysid? Alaabahan hadda keenay aniga hal xabbo gurigayga ma yaalo. Khalaas, alaabihii jacaylkaan keenay, alaabihii xaasidkaan keenay, alaabihii jinnal caashiqa lagu erinayaan keenay, futada dab looga gelinayo. Dhag casaaba jecelba. Haye, naag dhag casiyaa ka qurux badan. Jinul caashiqa qaarkood iskaga habsaday, kam iyo sir kam iyo guul lama dhaho, lalama hadla hataa, cirkay xabkaysane. Haye, waxaa rabtaa Xaliimo qurba jooga.